Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeesatay diyaaraddii shalay tole ka degtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo waday imtixaanka federaalka dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanoodna halkaasi ardaydu nusqarni kadib ay ku geli doonaan. Laakiinse wakiilka Somaliland dhanka imtixaanaadka Daawud Garweyne ayaa si la yaab leh uga falceliyay arrintaasi, isagoo sheegay inaan haba yaraatee marnaba la aqbali karin in diyaarad ka timi magaalada Muqdisho ay toos u timaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka tirsan Somaliland. Waa sida uu hadalka sheegay, lanana hubin in ay diyaaraddaasi dee imtixaanaad. Muuqaaladan ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, isla markaasina Somaliland guud ahaanteed waa laga soo horjeedaa diyaaraddan timi magaalada Laascaanood ee sidee imtixaanaadka ka timi magaaladaasi Xamar ee soo caga dhigatay magaalada Laascaanood. Waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo uu si la yaab leh u daadifaynayo diyaaradani ka timi magaaladaasi ee haatan Laascaanood ku sugan. Guud ahaan saaka inta badan ardayda dowladda federaalka Soomaaliya goboladooda kala duwan ayaa u dareeray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga hoose iyo dugsiga sare, taasi oo haatan muddo 30 sano kadib magaalada Laascaanood laga qaadi doono. Haddaba ila daawo wakiilka imtixaanaadka Somaliland oo si adag uga soo horjeestay warkaasi uu sheegay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee shalay tolo diyaaradda magaalada Laascaanood soo caga dhigatay.
Gudoomiye Daawud, waxaan ku weydiinayaa maxay idin ka dhigan tahay xafiiskan imtixaanaadka in magaalada Laascaanood uu ka degay imtixaankii Soomaaliya, iyadoo lixda gobol ee Somaliland Laascaanood ay ku jirto markan markii ugu horreysay abid?
Horta waataan dee ka hadlayo kuroor, anigu horta siyaasad kuma shaqo lihin, xafiiska imtixaanaadka horta shaqo kuma laha. Ha, marka waxa weeye uma arko wax anigu waxa weeye wax alla waxaan u arkaa ma jiro, xitaa lama hubo inuu ka degay de wax waa la iska odhan karaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee maanta ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2024 inoo suurtogeliyey in imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka dowladda Somaliland inay maanta bilaabmaan, si nabadgelyaana ku bilaabmaan. Waxaa kaloon iyadana runtii mataqaanaa farxad ah inuu maanta inoo daah furay imtixaanaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka daah furay xafiiska wasiir iskuulka dugsiga sare Faarax Oomaar oy maanta gacanta ku hayeen Jaamacadda Hargeysa, isagoo la socda wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud. Markaa waxa weeye waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa iyadana madaxweynuhu waqtiga uu soo siiyey, mas-uuliyadda uu iska saaro runtii wasaaradda waxbarashada siduu u ixtiraamay iyo xafiiska imtixaanaadka, waan aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaa kaloo runtii jecelayn halkan maanta waxaan nagu cusub oo dugsiyada sare waxa weeye awel macallimiinta wasaaradda waxbarashadu baa ilaalin jirtay, sanadkan si baltayadana kor loogu qaado layslana eego waxaanu ku casuunay jaamacadaha mataqaanaa dawliga ah ama aan idhaahno publica ah oo ka ugu horeysa Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, CSI da maxadka shaqaalaha iyo Adma University, qoladaas iyo Burco iyo Timacadde Gabiley iyo Mariinada Berbera iyo iskuulka IGAD ama Trinofa la odhan jiray Sheekh iyo Jaamacadda Sanaag. Jaamacadahaasoo dhani waxay maanta iyaga ayaa dugsiga sare gacanta ku haya, si wanaagsan bayna runtii mataqaanaa ugu soo diyaargaroobeen. Iyagana waanu mahadnaqinaa mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo supervisor ay soo direen. Xaggan midigta waxaa iga xiga supervisor Cabdikariin oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, xaggana mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa iga xiga. Saa darteed taasi way nagu cusubta, awal macallimiintaa qaadi jiray, laakiin dugsiga dhexe macallimiintii caadiga ee wasaaraddaa qaadaysa. Wax kalena ma ahayna tayadii waxbar inaan isla eegno jaamacadda iyo ardaydani maadaama dugsiga sare ka baxaan, markay ka baxaan ay tegayaan, inay jaamacadduna nala ogaato oo bal wixii markaa haddii wax u baahan yihiin ardayda laga caawiyo mustaqbalka ay noogala qabtaan bay taasna sababay. Wax mashaakilna male, waana wada shaqayn ka dhaxaysa xafiiska. Tirada guud ee ardayda sanadkan waxa weeye 38,400 iyo dhowr iyo sagaashan runtii ayaa sanadkan u fadhiisanaya, waana kororsiimo weyn. Haddaad kororka idinku jirtaa sanadka hore intay ahayd, waa kororsiimo weyn. Waxaa ka qayb qaadanaya supervisoro ilaa 300 kor u dhaafaya, askartu 300 iyaguna kor u dhaafaya, gaadiid 300 kor u dhaafaya ayaa waxyaalahaasoo dhan waa waxa ka runtii ka qayb qaadanaya imtixaanaadka. Ilaa iminkana dalka min darif ilaa darif, bari ilaa galbeed, imtixaankii maanta waa laga wada gelayaa.
Saacaddaa iminka aynu joogno oon imtixaanka daha furnayna wax mushkilada maanu nalooma soo sheegin, nabad baynu ku wada gaadheen, waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fadli dheeraansho oo Ilaahayna siiyey, waxaanan rajaynaynaa inay sidaa inoogu dhammaato. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii saxaafadda oo iyaguna runtii heeganka ku jira, iyaguna ayaan iyagana halkan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo aad iyo aad jecel ugu mahadnaqo ciidamada amniga, waa bilayska runtii, security-ga iyo ciidamada kala duwan ee dalka, waxa weeye oo iyaguna runtii si fiican oo hagar la'aana noola shaqeeya xaqiiqatan. Marka waxa weeye waana arrintani dee waa arrin caam ahoo aan iyadu sidaan saxaafaddana runtii ku garanay, waa xafiiska keliya ama shaqada keliyayna siyaasadayn qolada saxaafaddu. Taana waan idinka mahadnaqaya, because maadaama aynu imtixaanaadku siyaasad shaqo ku lahayn, warbaahintana waxaan uga mahadnaqayaa inta aan joogay weli maan arag warbaahin yar runtii. Taana waan idinka mahad, dad kale way idinka cawdaan, laakiin xafiiska imtixaanaadku idinkama cawadayo xaqiiqatan. Ha, taana waan idinka mahadnaqayaa runtii. Dee waxaanan garanayaa qaarkiinna halkan bayba ka soo baxeen oo waxaa laga yaabaa inaad xafiiska imtixaanaadka soo wada marteen, shahaadadaad haysataan. Marka kulli taana waan idinku hambalyeynayaa runtiina. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahadiya oo kulan jecel idinku bishaareeyo miisaaniyadda xafiiska imtixaanaadka. Awal waxaa caawin jirnay hay-adaana caawin jiray, laakiin imika laga bilaabo muddo ilaa dhowr iyo toban sano dhowdhowaba, waxa weeye Somaliland ayaa miisaaniyadda bixisay, dowladda Somaliland. Wax hay-adaha runtii mataqaanaa naga soo galo imtixaanaadkaa kulligli ma jiraan, taasina waa guul. Dabeetana waxa weeye waxaan maanta u rajaynayaa ardaydan halkan rabaa inaan u mariyo waalidiintoodiiyo iyagaba inay imtixaankaa guul Ilaahay noogu dhammeeyo, iyaguna guulaystaan ardaydu, mustaqbal fiicanna Ilaahay uu siiyo. Runtiina waa cid walba hadashay waa u ducaysa ardayda, madaxweynaha u duceeyey, wasiirka waxbarashada u duceeyey, annaguna waanu ducaynaynaa. Waxa weeye waayo waa madaxdii berrito, ha, waa madaxdii berrito. Sidaasaan baa kolkaan ardayda ahayn badideena laynoo odhan jiray berritaad madax noqonaysaa, riwaayad baanu arki jirnay, laakiin way dhacday haddana. Marka waxa weeye iyagana waxaan u rajaynaynaa kuwii dalkan hogaamin lahaa inay ka soo dhex baxaan. Marka intaasaan runtii ku soo koobi lahaa. Waxaana imtixaanku wuxuu soconayaa waa 6 cisho, dugsiga dhexena waa 4 cisho, kasarena waa 6 maalmood. Waxaana weeye inkastoo sanadkan intaa yarunbaa wax cusayba ku jirta, imtixaanku waa sidiisa caadigaha, jaamacadahana caawiyey ee nagala qayb qaatay oo keliya nagu cusub sanadkaa maanta, oo rajaynayno in weliba faa'iido badan noo soo kordhiso.
Gudoomiye Daawud, waxaan ku weydiinayaa maxay idin ka dhigan tahay xafiiskan imtixaanaadka in magaalada Laascaanood uu ka degay imtixaankii Soomaaliya, iyadoo lixda gobol ee Somaliland Laascaanood ay ku jirto markan markii ugu horreysay abid?
Sababta waataan dee ka hadlayo anigu horta siyaasad kuma shaqo lihin, xafiiska imtixaanaadka horta shaqo kuma laha. Ha, marka waxa weeye.